Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Haladayga oo kamid ah barnaamijyadaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, islamarkaana hadba aan kusoo casuumo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo weliba haldoorada asxaabta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee labadaba. Barnaamijkeena maanta waxaa igu marti ah Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Jamaal Cali Xuseen, intaana su-aalaadka aanan u gudagelin, bal marka hore aan taariikhdiisa yaroo kooban aan idinka siiyo. Marka hore wuxuu sitaa wuxuu shahaado sare uu ka sitaa jaamacadda ugu sarreysa dalka Mareykanka ee la dhahda Harvard University, shahaadadaas oo la xidhiidha dhinacyada dhaqaalaha. Waxa uu kasoo shaqeeyey shirkadda hanti dhowrka ee dalka Mareykanka, isagoo qaatay liisanka la dhahdo ee CPA, isagoo dabagelay ee waqtigaas ka shaqeyn jiray maaliyadaha la lunsado ama hantida qaranku leeyahay la lunsado, qaabka loo baadho ama loo soo saaro ee waqti badan kasoo shaqeeyey. Waxaa markii ugu dambeysay uu ahaa madaxa ugu sarreeya banka Citibank qeybtiisa Bariga Africa, isagoo u fadhiyay dalka Tanzania. Waxa uu bankigaasi uu ka shaqeynayay muddo ku siman 18 sannadood, isagoo kasoo shaqeeyey 13 wadan oo adduunka. Jamaal Cali Xuseen waxa uu imika yahay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Mar kale waa qoraa qoro bugaagta diiwaanka qosolka, sidoo kalena waa abwaan sameeya heesaha iyo gabayada ee kala duwan. Maantana waxuu marti ugu yahay barnaamijkeena Haladayg. Marka hore aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Haladayg.
Waad mahadsantahay, Chris. Salaam calaykum.
Jamaal, marka hore waxaan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah noo hurtay si aad noogala qayb qaadato barnaamijkayga Haladayg. Bal marka hore waxaad warbixin guud iga siisaa, maadaamaad musharax madaxweynimada imika aad u taagan tahay, xaaladda guud ee dalku marayo ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha gudaha labadaba.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dalkeenu waa dal dee maaragtay runtii horumar soo gaadhay marka la eego maxaa mandaqada aanu ku naalo iyo sida aynan ictiraaf u haysan. Dadkeenu way dadaaleen, aad baa nabadda looga soo shaqeeyey. Dhaqaale ahaana haddaad eegtid, runtu dalku maanta meeshii ugu sarreysay uu maraya haddaad eegtid dhaqaale ahaan. Maaha sidaynu doonaynin inagu, laakiin xaaladaha aynu ka soo gudubnay. Dowladdan waa dowlad nasiib leh, xaalad fiican bay kusoo bogatay xilli xooluhu ay furan yihiin, xilli dhaqaaluhu maaragtay adduunku soo yaro kacay. Marka situation fiican baa lagu jira markaad dhinacaa ka eegtid. Laakiin haddaad eegtid dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda oo kaleeto, waxaad moodaa inuu dhaawac weyn soo gaadhay ilaa intii ay xukuumaddan waddanka qabsatay. Markii ugu horreysay ay waddanka timid xukuumaddu qabsatay, waxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda waan bedel. Waxay ku bedeleen ilaa dadku may sheegin, ma la arag. Markii dambena waxaad moodaa culayskii la saaran wadahadaladii Soomaaliya. Dadkiina way shakiyeen. Waxaanad moodaa marka la yidhahdo wadahadal ayaa lala gelayaa Soomaaliya, dadkeenu ay runtii aada uga didaan, iyagoo markaa dadka u tusaya inuu ictiraafkuba ku xidhan yahay Soomaaliya. Soomaaliya waan ognahay oo in madaxweyne ku dhaartay oo gacanta saaray inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr ilaa iyo Saylac uu u yahay madaxweyne, inaanu Somaliland dheel kusii daynaynin waa la iska wada garanayay. Laakiin waxaanu jeclayn in meel kale ay siyaasadda arrimaha dibadda looga bayro, dadka loo iftiimiyo wadada loo marayo. Madax waxaanad moodaa in dhaawac weyne nagu soo gaadhay oo wadamadii aanu ku lahayn runtii representativeska aynu ku lahayn sida South Africa oo kaleeto iyo wadamada kaleeto dhaawac weyne nagu yimid. Dadkii Somaliland, qadiyadda Somaliland taageeri jiray wadanka Ingiriiska iyo wadamada kaleeto, runtii laftirkooda shaki baa galay oo waxaa adduunkiina loo muujiyey oo u ekaatay inay Somaliland ay ka noqonayso qadiyadii, oo dadkiina shaki baa la geliyey, oo waxaad moodaa dadkii shicibka qaadayoodii marka qaarkood yidhahaan, "War Xamar aynu kala dheerayno," ilaa markii dambe Xamar iyada laftirkeeda dhibaato ay ku dhacday. Laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasadda arrimaha dibadda in dib loo eego. Iminkana rajaa laga qabaa oo wasiir cusub oo runtii rajo badan laga qabo ayaa wasaaraddii la wareegay. Taa haddaan taa kaga gudbo si deg dega, dhinaca arrimaha gudaha, arrimaha guduhu way jireen dhaawacyo badan laftirkooda oo marxaladaha ay la soo kulmay. Taasina waxay ka mid tahay marxaladaha mar walba aynu la kulmayna caadiga ah dalkeena. Laakiin waa dal nabada, wax dhibaato ah ma jiraan oo anugu wax weyn oo aan arkaa ma jiraan. Laakiin waxaad moodaa in waxyaalo fara badan oo yaryar oo u baahan inaanu eegno oo xagga nabadgelyada ah aynu u baahanay inaan culays saarno oo u baahan in haddii kaleeto dee farahay kasii bixi karayaan. Laakiin overall xaaladda dalku de waa xaalad degan oo wanaagsan, laakiin aad moodid in arrimo kaleeto oo dee imika arrimihii ka dhacayay imika ayaamihii dhaweytoole waddanka xagga xukuumadda oo dadku ay tirsanayaan maaragtay eex iyo waxyaalahaas kaleeto aan ka hadli doono inay jiraan. Laakiin all in all meel fiican baynu maraynaa, laakiin waxa u wanaagsan aan u baahannahay inaynu Dabada ka sii riixno.
Dalku waa ammaan. Waxa aan ka warhaynaa shirkad shidaalka qodaysa oo la dhahdo Genel Energy inay ka baxday dalka sababa ammaan darro dartood. Adiguna imika waxaad ii sheegaysa dalku inuu ammaan yahay, ummadda Somaliland oo dhanna saasay leedahay. Maxaa la odhan karaa markaa sababta shirkadaas u baxday maxay tahay?
Shirkadaasi horta waa tii maalin dhaweyd aan ka hadlayo. Runtii arrinkeedu waxaad moodaa inuu suuq madow ahaa. Runtii shirkadaasi sida ku timid marka hore lagama garanayo, sida ku baxdayna la garan maayo. Marka shirkada imanayso ay shidaal qodayso, caalamka inta badan heshiiskeedu waa inuu transparent noqdaa oo dadku ay wada ogyihiin, waa in baarlamaanka la horgeeya. Baarlamaanku laftirkooda shaqadooda way ka saxdeen, waxay inay dabagalaan oo xukuumadda ku khasbaan in heshiiskeeda la hor keeno intaanay bilaabin hawsha, la hor keeno baarlamaanka. Waxaan leeyahay baarlamaanka iyo shirgudoonka baarlamaanka oo arrinkaasi way ka jiifsadeen, way ka seexdeen. Dowladdana waxaad moodaa in qol madow isla galeen. Anigu garan maayo wax allaali waxay ku heshiiyeen dowladda, sababta heshiiskoodii maanaan arag. Waxaana yidhahdeen dalka ammaan darraan uga baxnay, which is not runtii aynu ognahay waddankeena inaan run ahayn, dalkeenuna runtii niyad jab ayaa ku dhacay. Marka anu ammaan darrada ay ka hadleen anu waxaan u arkaa un malaha dee excuse inay tahay ama wax dee ay ka dhiganayaan sabab, laakiin arrimo kale oo aynaan inagu ogeyn inay jiraan baa dhici karta. Laakiin arrinkaas waa arrin runtii bar madow ku ah xukuumadda iyo baarlamaankaba Somaliland. Waana arrin u baahan in dadka reer Somaliland laga qanciyo, sababtaa dalkeenaan ognahay wadamo Somaliland nabadgelyadooda ay ka xun tahay. Anigu waan ka soo shaqeeyay Africa, Nigeria oo kaleeto oo la isgowracayo ayaa shirkaduhu shidaalku ay ka wadaan shidaalka oo ay ka baadhaan. Marnaba ammaan darro ma samaystaan shirkadaha shidaalku. Iyagu waa dowlad yar, waxay sameeyaan iyagu ciidankooda qortaan, waxay qortaan maxay ahayday booliiskooda, waxay qortaan nabadgelyadooda, iyagaa secure garanaya. Waa haddii ay really serious ka yihiin arrinta oo ay wadi karayaan. Laakiin waxaan is leeyahay anigu arrinkan waa arrin maaha nabadgelyo, arrimo kale ayaa fara kale ayaa ku jira ayaan anigu is leeyahay. Taasina dee xukuumadda looga baahan yahay inay ka jawaabto, sababtaa wadamo inaga daran aniguna aanan ogahayna ayaa shidaal laga qoraa caalamka. In la yidhahdo maanta Somaliland baan uga baxaynaa nabadgelyo darra, arrinkaasi arrin laga aqbalaya maaha. Shirkadaha shidaalku meelo ka xunxun oo ka daran ayay shidaal ka qodaan.
Okay, waxaa jira dhawaaq xoogan oo ka soo baxay dadka qurba jooga, maadaama aad in badan qurbaha ku noolayd ee islamarkaana aqoon-yahan aad tahay dhinacyada dhaqaalaha ku xeel dheer. Madaarka Cigaal International Airport waa cabashada ugu taagan maanta taagan, ugu badan maanta taagan. Waxaa la isku haya dhaqaalihii ku baxay madaarkaas. Adigu madaarka waad ka soo degtay, xog badan waad ka haysaa. Dhaqaalaha intaa leega leeya uu ku baxay, seebaa loo maareyn karaa baas leedahay? Maxaa lagu macnayn karaa?
Anigu waxaan is leeyahay de horta waxaan dadku cawaan maaha. Marka dadka la xil doonayo, dadku waa caqli oo adiga oo kale iyo aniga oo kaleeto. Cidna inama khiyaameyn karto, cidna inoo sheegi kara mise waxay possible iyo waxaan dhici karin. Iminka waxaan xal ka dhegeysanayay dee Horn Cable TV iyadoo la comparison la sameynayo madaarka Jigjiga iyo madaarka Hargeysa. Capacity ahaan madaarka Jigjiga ka weyn, haddana lacagta ku baxday substantially aad bay uga yar tahay, iyadoo zero laga soo bilaabay madaarkaasi. Madaarka Hargeysa oo dhisnaa 2.5 kilometers inoo dhisnaayeen 1955kii ilaa hadda, oo u baahnaa dee in la hagaajiyo oo dee 2.5 ka la maintain garay, wax kalena lagu daro, in la yidhaha lacag intaa leeg baa ku baxday. At the same time haddana isla markiiba diyaaradii internationalka ahaa ay markiiba ka muujiyeen cabasho. Taasi waxa weeyaan waad arkaysaa in aan lacag intaa leeg aan lagu bixin madaarkaasi. Arrinkaas waa scandal weeye. Adduunka waxa la yidhaahdo scandal waxa weeye macna that means dowladdu waa bar madow ku taala. Waa in ciddii responsibleka ka ahayd meeshaasi la keeno. Inta badanna shirkadda la siiyey qandaraaska ayaa la doonaya inay ka jawaabto. Anigu waxaan garan lahay sababta shirkaddii qandaraaska loo siiyey ay uga jawaabi leedahay su'aalaha ee dowladdu ama wasiirka dee maaragtay duulistu ay soo istaagayeen u difaacayaan shirkaddii. Shirkaddii waa independent, isaga inay u jawaabaan weeyaan, isagu publiciibu matalaya, maaha isaguna dhinacii kale eego oo dhinacii kale soo fadhiisto oo uu iyaga u jawaabo oo publicii u jawaabo oo difaaca iyagii. Isagoo shirkadda kama tirsana, isagaa contractga siiyey, dowladdaa contractga siisay shirkadda. Horta waxaan leeyahay number one, habka contractyada aan u bixino Somaliland imika runta haddaad doonaysid waxaad moodaa dowladdii hore aynu ka caban jirnay, imika inay dowladdani aad iyo aad uga xun tahay in si cadaalada aan loo bixin contractyada, qol madow lagu bixiyo, runtiina aan wax ummadda masiirkeedii wax u wanaagsan aanay ahayn.
Marka shirkado badan oo track record leh Somaliland oo waxay ka soo shaqeeyeen la garanayo ayaa joogay imaka, oo la garanayo inta waxa ay soo dhiseen. Shirkadaha aynaan garanayn oo macamala haddii waddanka ay yimaadaan oo contract la iska siiyo, taasoo kale inagu dhacaysa. Waxaana leeyahay arrinkan waa arrin scandal dowladda ku ah, bar madow oo ku taala, arrin lagaga daba harayana maaha. Waxaana la doonayaa in baarlamaanku uu roolkiisa ka ciyaaro. Baarlamaanku waa hay'adda kaleeto ee dowladda caburin karaysa. Annagu mucaarad haddaan nahay, laysanka waxaan haysanaa inaan dadka wax u sheegno, laakiin anagu awooddii ma lihiin aan wax ku aan maaragtay faraha ku istaagi lahayn. Baarlamaanka ayaa leh, shirgudoonka baarlamaanka ayaa leh. Shirgudoonka baarlamaanku maaha inuu afka plaster iska saaro. Inay arrinkan ay ka hadlaan baa la doonaya, inay investigation sameeyaan baa la doonaya, inay public u sheegaan wixii dhacay baa la doonaya.
Waxaa tahay aqoon-yahan ku xildhir dhinaca dhaqaalaha. Waxaa jira arday badan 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 oo jaamacadaha maanta ka soo qalin jabisay oo qalin jabinta jaamacadaha lagu jira. Shaqadiina aad bay u yartahay oo shaqa abuuris badan baa loo baahan yahay. Sidee baa shaqa abuuris loogu sameyn karaa ama maalgelin dalka loogu sameyn karaa?
Wallahi horta waa runtaa, issuega inoogu weyn imika dalkeena waa dhinaca dhalinyarta intaa jaamacadood ka soo baxaya. Waxa ayaan dara ah in inagoo intaasoo secondary soo saarana, intaasoo jaamaciyiin soo saarana, haddana plankeedii aynaan haynin, capacitygeedii. Dowladdu waxay happy ku tahay inay kala qayb gasho ardayda xafladaha oo weliba tiraado macaaridkuna yaanu imanin oo aanay ka hadlin. Waa wax wanaagsan, laakiin waxaa la doonayaa bal annagoo yaanan kaba hadlinay plankii ay jaamacadaha ardayda ugu samayn lahayd ayaa laga doonaya dowladda. Waxa weeyaan anigu waxay la tahay inaynu inagu lugta iskaga toogano, maxay baastood lugta iskaga dhufanayno, inu dhaqaaqi karayn, sababtoo ah waxyaalihii shaqo abuurista inoo sameynayay innaga ayaa iskaga fadhinaa. Sidaynu iskaga fadhinaa? Waxaan iskaga fadhinaa iminka waxaan ognahay dhowr xeer oo muhiima ayaa golaha wakiilada yaalay for the last 5-6 years fadhiyey oo la ansixin waayey oo shaqo abuuris samayn lahaa. Anaa tusaale ku siinaya xeerkii commercial bankska ama bananka. Waxaa la yidhi waa la diiday, waxaa la yidhi kii islaamiga ahaa unba soconaya. Ilaa haddadaa cid laysinkaa islaamigaa qaatay ma jirto, waana la ansixiyey. Kuwii kaleeto ee commercial bankska caadiga ah ee samayn jireen de horta inagu waddan muslimiin nahay, waana fiican tahay in la sameeyo, laakiin waxaad ogaataa wadamada muslimka ee kale adduunku sida Sacuudi Arabia, Middle East, anigu aan ka soo shaqeeyey qudhooda, labada xeerba way jiraan, xeerkan islaamiga ah iyo xeerkan kale investmentka ee commercial bankska caadiga ah. Sababta wadamo aqalaad baa jira, dee dadka gaaladaa ku khasbi kari maysid, ma garanaysa, markay doonayaan commercial bankski license inay qaataan bangiyada waaweyn ee caalamiga ah. Iminka banka la yidhaha BCIMR Faransiiska ee Djibouti fadhiya, 4 sannadood bay waddanka fadhiyeen oo laysankii sugayeen. Waxay doonayeen inay mashaariic waddanka ka hirgeliyaan. Mashaariic bay imika ka hirgeliyeen waddanka qaarkood through Djibouti, oo warshada Coca-Cola ka mid tahay, tiyaatarka Hargeysa uu ka mid yahay, oo dad reer Djibouti hadda through that investment ay sameeyeen. Mashaariic kale ay ka hirgelin kari lahayn haddii laysanka la siiyo oo dadkii investmentka dadkii baa u soo doonan lahaa maalgelin, dadkii markay maalgelin doontaana shaqa abuuris bay u sameyn lahayn. Marka halkii sourcekii inooga soo dhaciyeen biyuhu ee lacagtii ahayd ee maalgelintii ahayd ee bangiyadii kaleeto ay noo imanayay ayaynu iska xidhnay inagu. Waxaan sababtaynu isaga xidhnana ilaa hadda garan maayo. Arrinkaasi bar madow bay ku tahay golaha wakiilada. Xeerkaasina waa xeer dul yaalay iyaga. Xeerkii kale ee investmentka ama maalgelintu similarly sidoo kaleeto ayuu isna u fadhiyaa. Waxaad moodaa bal dal helay aqoonsi dhaqaale markuu bank Faransiisa ku yimaado ee uu doonayo dalkaagii inuu wax ka samaysto, waxaad heshay aqoonsi dhaqaale. Wadamada kale liisanka waxaa lagu siiyaa 2 minutes. Inageenii liidanay ee bilaa aqoonsiga ahayna baankii lugtan iskaga istaagay oo maynaan siinin wixii ay ku samayn kari lahaayeen. Waa example yar oon ku siiye keliya hata, taasoo haddaba 20 oo 30 ah ayaa Somaliland yaal oo shaqadii baa la kala furfuri laayay. Markaas inaguna inta soo wada istaagna nidhahnaa shaqa abuuris baa la laayay. Dalkii shaqa la'aan baa ka jirta, kama jirta ee innagaa iska xidhnay meeshii aynu lacagtii inooga soo dhacay, investmentkii aanu samayn lahayn, da'yarteynii aanu samayn lahayn, innagaa iskaga fadhina. Madana gaar ahaaneed baa jira, garan maayo. Ya waxaa la doonayaa baarlamaanku inay wadaniyiin noqdaan, dowladdu inay wadaniyiin noqoto, meelishii dadka wax uga soo baxayaan iyagoon dana shakhsiyadeed eegeynin, dana gaar ahaaneed eegeynin, inay u sii daayaan dadka. Marka waxaan leeyahay wax fara badan oo inagu aanu iskaga fadhino ayaa jira. Tusaale ahaan haddaan imika kuu soo qaato Doorta inta badan shaqa abuuriska waxa sameeya private sectorka, dowladdu ma samayso, laakiin dowladdu waxay samaysaa facilitationkii ay u sameyn lahayd. Marka ay investmentkii dadka ay international firmskii ay u yeeri lahayd oo lahayd kaalaya waddankayga maalgeliya. Dadkuna marka ay internationally dadka u yimaadaan, ay arkaan dadka la dhiirgaranayaan, haddii ay arkaan dad daacada oo wax fahmaya, dadku way ku maalgelinayaan. Haddii aanay aragse way kaa noqonayaan. Qaarna dawaba pointka aan sheegaya aan leeyahay inagii baaba runtii iskaga fadhiya, laakiin waxaan leeyahay waddankeena inagoo ictiraaf dadka yaan laga dhaadhicin, ictiraaf bay wax walba ku xidhan yihiin. Wax badan oo bilaa ictiraaf aynu qaban karayna ayaa jira. Maalin walba waxyaala waxaan la kulmaa very simple la furfuri karaayo, la samayn karaayo, haddana aad la yaabisid wixii samayn lahaa oo inagii baa waxaad moodaa un dadkiina wada taagan yihiin oo la wada baqanayo, waxna aan la samaynayn, waxna farta lagu fiiqayo, wixii farta lagu fiiqayna maaragtay aanay sidoodii ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay wax badan baynu samayn karaynaa oo shaqa abuur isku samayn karaynaa haddii aynu inagu ka noqono seriously waxa aynu doonayna ummaddeena u qaban.
Musharax, waxaad horeed ugu soo biirtay xisbigii hore ee UDUB ayaad hore uga soo mid noqotay. Xisbigaasi waa burburay. Bulshada marka dhexdooda la sheekeysanaya dad badan baa loo aanaya burburka xisbigaas. Adigu Jamaal ahaan maxaad kala socotay?
Anigu horta UDUB waxaan u arkayay berigii aan UDUB ka biiray, aan waxaas lahaa markii aanu dee madaxweynihii Daahir Riyaale la kulmay, sidaan hore uga hadlayba, aan ka wareystaan ku yidhi: "War ma idinku baa dib meesha ku noqonaya mise dad cusub baad dooneysaan?" De waa kii igu yidhi: "Dad cusub baan doonaynaa, adigana kusoo dhaweynaa, kaalay." Waanigii imid, dhiig cusub baa lagu sheegaya xisbigii, waa tii la yidhi. Xisbigii waan dhaqaajiyey, intii anigu aan ku soo biiray xisbiga waan dhaqaajiyey, lacagtayda maalkaygana waan u huray, xafiisyo lagu lahaa iyo wixii xafiisyadii wada xidhanna waan furay anigu. Runtii anigu waxaan arkayay in anigu soo kiciyey. Mar alla markaan soo kiciyeyna, dee nimankii meesha joogay iyo niman kaleeto oo hab qabyaaladeed isticmaalaya meesha igu qabsaday. Aniguna markii dambe markaan arkay in arrinkii issue uu yahay, anigii uga baxay ee u daayay, bal u daayay. Anigu waxaan u arkaa nimankii uu bahalku markii ugu dambeysay uu ku qarxay ee dhiigooda gacmahooda dhiigle loogu yimid, nimankaasunbaa ka mas'uula. Anigu Biden marka Anigu ma jecla inaan shakhsiyaadka tilmaamo, laakiin horta waxaan leeyahay dad badan oo xisbiga dee maaragtay ka tirsanaa oo wanaagsanna way jireen UDUB, dad kalena way jireen oo runtii aan wanaagsanayn ood moodaysid inay dana shaksi ahaanadoo gaara ay leeyihiin, ama xaasidnimo ha ka ahaato ama ha ka ahaato contract kaloo lasoo siiyey in xisbiga ku burburiyaan, anu garan maayo, laakiin iyagu baa isburburiyey.
Nimanka ayaad ka tilmaami kartaa haddii sheegso?
UDUB iyadaa isburburisay. Anigu waan u tegey, intii yarayada aan la joogayna waan dhaqaajiyey, waan hagaajiyey, cirkaanan geeyey. Markaan ka tegey anigu de hadday xisbi ahayd oo hagaagsan ahaan lahayd de way socon lahayd, laakiin anigu Biden markii anigu iyadu burburtay anigu lama joogin, UCID baan ahaa dhowr bilood Biden, laakiin madaxweynaheediina wuu la joogay, guddoomiyaheediya, nimankii wasiirada ka ahaan jiray ee joogina way joogeen, nimankii ambasatorada iyo u sheeganayay meelaha kale joogayna way joogeen, wixii oo dhan way wada joogeen. Dee intii meeshaasi u joogtay ayuunbaa mas'uuliyaddeeda ka mas'uula ee loogu yimid markii ugu dambeysay bahalka uu ku qarxay. Anigu markii laygu qaqabsaday anigu anigii iskaga tegey ee dantaydii ka qabsaday. Anigu UCIDna waa anigii ku biiray si aan UCID maaragtay aan usoo kicino. Marka kolley waan maqlayay qolooyin imika meelahan maalin dhaweyd ka hadlayo lahaa farta ku aniga xataa farta igu tilmaamay. Anigu maxaa farta igu tilmaamay? Waxay yidhahdeen waana waa muxuu yidhi ninkii hadlayay buu yidhi waa cagabaruur buu yidhi, waana maxay ahayd xisbigiina wuu burburay. Dee isma laha labada, ama cagabaruur baad noqonaysaa waxba burburi kari maysid ya, ama cagabaruur matida xisbigaad burburisay. Laakiin waxaan leeyahay xisbigaasi runtii dadkii joogay Somaliland way ogta cidda burburisay, ya uma baahna inaan tviyada imika ka sheego. Laakiin nimankii meesha madaxda ku ahaa ama wasiirada u ahaa ama guddoomiyaha u ahaa ayuubaa meesha iska lahaa. Laakiin way jireen groupkii kale ee maxay ahayday dhinaca joogay, group dadaalayay oo jeclaa inuu xisbiga soo baxo ayaa jiray. Runtiina waad arkaysaa dee waxaaba sababta inay u jeclaayeen u soo baxay aniga dhiigga cusub la doonayeen, dee dhiiggii cusbaaya ay la doonayeen waa kan UCID soo kiciyey, UCID ay ku fiicnaatay. Marka saasun bay UDUBna ugu wanaagsanaan lahayd haddii la iska dayn lahaa.
Way waxaa loo yahay waayadan ugu dambeeya inuu khilaaf yari uu u dhexeeyo madaxa sare xisbiga UCID, adiga iyo Faysal. Waxyaaba badan baa isku maandhaafsantihiin. Halkee wax idin marayaan imika?
Waxyaalo badan iskuma maandhaafsanin, dad waa dacaayaday suuqa. Waxaas waxa weeye horta anagu Kulmiyo kale minihin, iskuma haysano positions.
Waxyaabihii ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa in afhayeen aad magacowday uu hadal ka bilaabmay.
Afhayeenka nin kalaa iska hadlay ee guddoomiyuhu kamuu hadal. Guddoomiyaha midaad war ka maqasheen? Guddoomiyuhu kamuu hadal, nin kalaa docjiilay runtii, soo maad fahmin? Guddoomiyuhu wuu interview garay afhayeenka, waana u aqbalay, laakiin maaha halku uu anaga ii sheegay uu yahay. Horta bini aadamka waxaad ogaataa marka meel la wada joogo kala fikrad waa la noqon karaya. Kala fikrad haddii la noqdo micnaheedu maaha waa la isdilaya. Taasi micnaheedu maaha meesha waa lagu kala tegaya. Micnaheedu waxa weeyaan meesha ay wax ka socdaan ayaa kala fikrad lagu noqdaa. Waa waxa lagu garta inay meesha wax ka socdaan. Xisbigayga horta anagu number one iskuma haysano positions oo waxay qabayl kale ku kala qaybsanay intaan doorashadaba la gelin, si aan hadhow la isugu qaqabsan. Guddoomiyena waa gooni, musharaxuna waa gooni, musharax ku-xigeenkuna waa gooni, xoghayaasha iyo structureka kalena waa gooni. Saas anaga waxa iyaga golaha iyagii dhexe ugu dambeeyey ee October 28 intaanan doorashada bil ka hor gelin aanu isla wada garanay, aanu ku ansixinay. Anaga waxa weeya mararka qaar fikrado ayaa laisku khilaafi karaya, war waddadaasaa fiican, waar maaha waddadaas, waddadaa kale ka wanaagsan. Taasina waxa weeye micnaheedu maaha dagaal, laakiin mar allaale iyo marka in yaro wax yaro fikrad kala jaad ay yimaadaan, gurub baa hoosta na looga soo diraa xisbigayga mararka qaar ku dhex jira interests gaara oo anaga la doonaya in la isku kaayo dhufto ayaa jira, la doonaya xisbigayga inuu sidaa ku burburo. Marka waana laga baqanaya, waxaana loo hadal haya ee kolba cidna loogu soo diraya ee kolba wixii yar kolba loo biinbuuninaya. Waxaa la ogaya xisbigayga baaxaduu leeyahay, xooguu leeyahay iyo bulshada waxa uu ku dhex leeyahay. Laakiin waxaan u sheegaynaa anagu sidaa ku burburi mayno, mana noqonayno xisbi sidii Udub iyo si kale iyo noqda. Kulmiyana sida Kulmiyo kaleetana anagu position iskuma haysano. Marka position laisku haysto wey marka khilaafka ugu weyni uu jiro ee la kala baxaya. Laakiin anagu maadaama aanan position isku haysanin, waxa iyagu waa meel sokay, waana wixii caadiga ahaa ee organization iyo xisbi iyo ka dhici jiray ee fikraddaa halkaa mar iyo halkaasan maraya. Taasina waa wax maaragtay ay maaragtay iminkana noo dhamaatay oo wax dhibaataana ma jirto. Next weekna insha Allah waxaan jecelnahay inaan kolley mar aan shir saxaafadeed ka soo saarno xisbiga saan structureka iyo planka iyo qorshahaygu siduu yahay.
Xisbiga mucaaradka ee UCID waa xisbiga ugu dhaliisha badan dhinaca xukuumadda. Dadku waxay isweydiiyaan, xisbiga UCID ma liisan buu haystaa inuu xukuumadda si xoog wax uga sheego?
Meye, anagu uma haysano ee shaqadayada baan qabsanaynaa. Annaga shaqaana la siiyey, xukuumadda shaqaa la siiyey, liisankii waxaa la siiyey la yidhi dalka ku haga, idinku waxaad tihiin muxaafidkii. Annagana waxaa nala siiyey liisankii la yidhi qabta nimankaa odayaasha mar allaaliya markaa wax ku aragtaan dhaliishaasi tilmaama. Haddaba anagu tii liisanka iyagii un baanu isticmaalaynaa, kaga shaqaysiinaynaa.
Liisan sharciya markaa weeyaan.
Waa liisanka iyaga sharciga ahaa, maaha mid suuq madoowa. Liisanka iyaga sharciga ahaa ee ummaddu ay noo igmatay kii un baan anagu samaynayna aan leenahay. Sababtaa naloo arkaya marka dhaliiluhu halkaasan bay u imanayaan.
Waayo maadaama aad tihiin xisbi sharciya oo liisan sharciya u haysta, maxaa guddoomiyaha xisbiga dhex fadhiisiiyey madal wadatashi oo muran ka taagan yahay sharci iyo sharcinimadeeda?
Taasi isagaad weydiin doontaa, isaga su-aashaasi isaga toos u weydiin doontaa.
Adigu waxaad tahay musharaxa madaxweynenimo. Waxaana lagu tilmaamaa inaad ka mid ahay sababaha ugu waaweyn ee xisbiga UCID sare u soo qaaday. Khilaafkii xoogganaa ku dhacay uu ka soo kabtay kadib markaad waad ku soo biirtay burburkii kadib. Ma laga yaabaa adiga in lagaga murmo musharaxnimada amabase aan lagu quri waayo musharaxnimadaada?
May, horta nin hal leh ama neef ariga leh suuqa dhexdiisa dii lagaga murmo muxuu sameynaya? Waa neef. Hadda xisbigan UCID waxa weeyaan sababtu u soo baxayba in the first place ama sababta loogu codeeyey, waxaa loogu codeeyey iyadoo uu guddoomiyena ka yahay Engineer Faysal Cali Waraabe, Jamaal Cali Xuseenna musharaxa ka yahay, musharax ku-xigeenkana uu Cabdirashiid Xasan Mataan uu ka yahay. Hadday wax iska bedelaan taasi oo la yidhahdo waa la carqaladaynaya, 100,000 oo taageerayaala ya Ayaa ilaashanaya oo isugu soo biiraya halkaasi. Taasi waxa weeye, markaasi waxa weeye waa waxaad maqli jirtay dhicid geele, waa dhicid de waxa waaye waa hankii ummadda. Cid ma dhici karto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Ninka is yidhaahdaa ku marano adigu kaalay, waa nin waali soo doontay weeyaan. Sababtoo ah dadkan miyaan cod ka doonayn? 100-kan kun ee annaga noo codeeyey haddii uu doonaayo inuu aniga iga riixaba, soo cod ka dooni maayo iyaga. Xaguu cod ka helaya? Wuu khasaaraya. Marka waa nin waali soo doontay weeye ninka is yidhaahda wax xisbi dan oo structurekiisi wixiisi dhamaystay oo loogu codeeyen oo uu nin shaqaystay oo ay dad shaqaysteen oo hankii ummadda oo dhan ah. Waxa weye qofka musharaxa ee nimanka musharaxiinta xisbiga iska sharaxa xisbiga waxay isaga sharaxeen qaarkood maaha inay soo baxaan, waxay isaga sharaxeen iyagoo aqbalsan inuu guddoomiye Faysal yahay, anna musharaxi aan ahay, Cabdirashiid Xasan Mataana musharax xogeenka yahay. Ninkaasi sidaa xisbiga ku taageero, codkiisii ku geliyey, ee lacagtiisii ku geliyey, ee wixiisii ku geliyey, beri ka maalin haddaa ku taraada wixii baa wax iska bedeleen. De waxa weeye waxa ka dhacaya adduunye rogan baa ka dhacaya. Ninka soo doontaana waa nin waalan weeyaan. Marka wax alaaliya waxa uma arko wax dhibaataa. Sharcina waan leenahay waddankeena, sharcigeennuna markaa de waxa weeye sharcigeena shaqaynayo. Oo de waxaan umaleeyaa waxaan arkayay inta badan waxaa jirta yararka jariiradaha ayaa mar alaaya marka laga yareebsan waayo jariirada ya ay headline ka soo qoran, ay yidhahda, "Oh, Jamaal Cali Xuseen oo shirqool loo dhigaayo," headline ka soo dhigan, markaas dadku wada iibsadaan. Maandhow baan eegi jariirado three times oo markii saddexaad ee ay arrinka.
Kolley inta ugu badan warbaahintu xogo ay helaan ayuunbay soo bandhigaan.
Maya, xogahaasi de horta ma waxaan aynu qaadka iyo dadku markay iska sheekaysanayeen mafrishada iskaga sheekaystaan, mise waxa realityga ee dhici karaya? Ya waxaa laga yaabaa inay saddex nin inta fadhiistaan yidhaha, "Wallahi bilaahi ha ka yar meeshoona ka tuurayna." Eegda mararka qaar waxa weeyaan iyagu oo maskaxdooda siday geliyeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu warkii intuu mid kale u sheegaya, kiina mid kale u sii sheegaya, kiina mid kale u sii sheegaya, wixii waxay noqonayaan war. Hadda waa been abuurkii ka bilaabmay meel lagu qaylayo. Marka waxaan leeyahay, war waxaan hasku dadka waktiga ha kaga lumina. Ya baabacadaa timay ka soo bixi, baabacadaa timay ka soo bixi. Wax dhici karaya oo issue dhici karaya de haddii la doonayo cid in la burburiyo oo loogu talagalay in la burburiyo, de waa arrin kaleeto. Laakiin midda kale yaan meel lagaga dhicin guddoomiyahayaga. Guddoomiyahayaga waxaasoo dhan waxay u samaynayaan, waxaa laga dhigayaa inuu guddoomiyahayagu bilaa qowl yahay oo uu isagu isbedelayo. Waa waxay nagu samayn jireen doorashadii markii aanu gelinay, oo mar walba waxay yidhahdaan Faysal baa isku bedelaya, Faysal baa ku qabsanaya. Faysal waa dee nin weyn oo qowl leh oo tukada oo ehludiina. Dee Faysalna maaha nin saa isu bedelaya. Markaa dadku ha laga daayo caydayna guddoomiyahayaga, xisbigaygana isku dirka la isku dirayo ama la isku dhufanayo iyo taageerayaasheeda laga shakisiinayo. Anu waxaan u arkaa inay qoladanka mucaaradka nagu wey ay been abuurka inta badan bilaabaan. Sababta ay u bilaabaana ay tahay shaki la doonayo in lagu abuuro taageerayaasheeda. Jamaal waa lagu qabsanayaa, meesha waa laga qaadaya, sidana la sameynaya inay tahay oo la doonayo in la isku dhifto, laga shakisiiyo. War waa xisbi dhan weeyaan adeer, nin baa neefkiisa laga dhici kari waayey, adna waxaad ka haysaa xisbi dhan oo 100,000 in ka badan ay u codaysay. Dee 100,000 kun baa ilaashanay soo dareeraya berito haddii lagu qabsado.
Adigu Jamaal ahaan waxaa tahay nin dhalinyaro ah wax bartay. Intee in leeg ayaad sugi karaysaa in hankaaga madaxweynenimo aad doonayso uu ku hirgalo, maadaama laga yaabo in safku dheeraado?
Horta nin waxaan Ilaahay baa bixiya gabadhi, Ilaahay baa bixiya, waktigeedana iskale. Iminka haddaad aniga i weydiin lahayd 5 sannadood ka hor inaan halkan kula fadhiyayo aad saa ii weydiinayso musharax inaan noqdo saddex xisbi oo isku soo hadhay, saddex xisbi inaan mid kamida musharax noqdo, haddaad igu odhan lahayd saasaad dhacaysa, waxaan ku odhan lahaa waar been baad sheegaysaa. Sababta waxa aan u fadhiyeyba may ahayn. Anu waxaan u yimid dalka de inaan dadka iyo dalkayga dadkayga u shaqeeyo. Hadduu Ilaahay ii qoray oo calaf aan ku leeyahayna waan heli doonaa, waan u shaqayn doonaa. Haddii aanan maaragtay Ilaahay ii qorin oo calaf aanu iigu jirin, isku loori maayo oo wax dhibaataa ma jirto.
Waan gartay.
Xilligeeda wuxuu Ilaahay goortu Ilaahay ka dhigo Ilaahay baa garanaya, ma garanaysa, ama iminku ka dhigi karaa ama mar kale ka dhigi karaa. Laakiin anigu inaan hankayga inaan ummadda u shaqeeyo way iga go'antay.
Waan gartay.
Marka kood qoraabaad tahay, marka kale waxaa tahay abwaan, iminkana waxaa tahay musharax madaxweynenimo. Saddex darajaad seeta, keebaad ugu jeceshaan loogu yeedho?
Waxaad ilowday tii kalete aan ku shaqaysanayaba.
Taana ku darayna, keebaad jeceshaan loogu yeedho aqoonyahanimada?
Tii ugu muhiimsanayd ee aan ku shaqaysanayay ayaad ilowday, intaasoo sanadada aan ku shaqaysanayay.
Keebaad jeceshaan loogu yeedho intaba?
Horta runtii waa wax Ilaahay horta hadduu ku siiyo oo darajadaas waa wax wanaagsan. Dadkaana waxaan dee kugu yeedhaya ama dadka ayaa ku siinaya, maaha waxaad adigu qoranaysid oranaysa anaa isugu yeedho imanka saas. Marka hadday dadku kugu aqbalaanna waa sidaa khayr. Anu kolba ka ugu dambeeyaa jeclahay, ya kolba ka ugu dambeeya ee markaasi gacanta aan ku hayo ayaa jeclahay.
Waa musharax madaxweyne.
Ah.
Okay, waxaan marinaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Guud ahaan bulshada ku daawanaysa, maxaa fariinay bartaan ka gudbinaysaa imika?
Bulshada waxaan fariin uga gudbinayaa reer Somaliland oo aan leeyahay dalkeena ayaan laga niyad jabin. Dhalinyaro badan oo tahriibisa oo waana ayaa jira oo badaha isku tuuraya. Runtii ma wanaagsan in badaha la isku tuuro. Waxaan garanayaa xilligii dee Siyaad Barre waddanka haysta baan kusoo koray halkan anigu Hargeysa. Hargeysa maanta ka fiican tahay 10 jeer iyo Somalilandba markaad guud ahaan. Marka waxaan leeyahay dadkiina yaan laydinka dhaadhicinin qurbaha jannaa taalla. Marka dhalinyaradu dib ha u eegto, qofkii si sharci sifa sharci ku baxayana waa khayr, qofkii aan ku baxayna inuu badaha iska eego. Lakin waxaan leeyahay fariintan u diraya waxa weeye, war annagu waxaan u taaganahay inaan ummaddan aan meel ka sii cidba meel bay soo gaadhsiisay. Madaxdii horeete ee waddanka soo martay ilaa madaxweynahan iminku qoloba meel ayay keentay. Annaguna waxaan jecel lahay inaan halkii ka sii qaadno. Annagu idin odhan mayno na doorta, wixii hore o dhan waxay ahaayeen baabaha, idin odhan mayno annagu. Laakiin waxaan idin leenahay intii horeeto sheerkii gaarkii shiftiga ahaa ee aan ku wadnay 1 iyo 2 buu ahaa. Iminka waxaan soo gaarnay xilligii Somaliland 3 iyo 4 baabuurka lagu wadi lahaa. Taasna waxaan u malanaya waxay u baahan tahay dad firfircoon, adduunka caalamkana si u shaqeeya, dadka kala garanaya, waayo aragnimo leh, rekorkoodana lasoo arkay. Marka taasu mal anigu aan doonaya aan kaga midho dhalino, dalkaygana u shaqeyno. Maxay ahayday xukuumaddana kolba anagu aan noqono mucaarid effective ah oo aanan noqon mucaarid wax dumiye, laakiin mucaarid wax dhisa. Laakiin markaan aragno wax akhriban, laakiin indhaha ka qarsamayno, taasna noogu dulqaata. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaan madaalintaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Haladeeg oo maanta marti ugu ahaa musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Jamaal Cali Xuseen. Waxaa barnaamijka la qayb qaatay duubinta, habeynta iyo iskudubaridkaba Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim iyo anigoo Kuraase ah oo barnaamijkan idin daadihinayay. Barnaamijkan mid lamid kulmi doono, waxaan idiga tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan.
Thank you.